Shacabka Somaliland waxay maqlaan magaca Kaah, laakiin xisbigu gudihiisa maanta waa skeleton ama waa qalfoof weeya, magacuun baa sii jira. Waxaa nasiib daraa xisbigii aanu doonaynay inuu bedelo xisbiga maanta talada dalka haya inuu waxa weeyaan noqday dhicis aan tahli karin ama aan awoodi karin inuu fahmo hoggaanka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbigu, macnaha xisbinimadu leedahay.
Waxaan leeyahay, urka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna beena baa tahay. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale inaxaashow dibadda ula soo baxa.
Guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii Kaah mid inta joogta ee gudaha yaga joogtaana ay naga xigsato.
Iminka laga bilaabana markuu Maxamuud idin soo maro la hadli maysaan, kelmadna odhan maysaan. Waxaad been niqaam xidhan saasunbaa la odhanayaa labada dhinac. Waa halkudheg bay u noqon doontaa.
Maanta oo ah maalin Axada, bishii afraad 12-keedii, waxaanu madashan isugu nimid annagoo ah miiddii iyo madaxdii iyo qoorweyntii xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, oo uu nagu hoggaaminayo hoggaamiyihii xisbiga Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, xoghayihii guud ee xisbiga oo ahayd mashiinka xisbiga Marwe Khadra Xaaji Geydh, anigoo ah afhayeenkii guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Kaah. Maalmo badan waxaynu isa soo hor istaagnay anigoo difaacaya xisbiga Kaah, anigoo xambaaraya aragtida Kaah, anigoo Kaah ka hadlaya. Ujeedka ugu weyn aanu isugu sidoo kale madasha waxaa ku dhan dhammaan xoghayayaasha xisbiga, hadday noqoto heer qaran, hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer degmaba. Ujeedka ama ubucda aanu isugu nimid maanta ee shirkan jaraa'id aanu ku bayaaminayno ama aanu ku iclaaminayno waxa weeyaan ubucdiisu inaanu shacabka Somaliland u bayaaminno oo ay maalmahanba naga filayeen inaannu bulshada la wadaagno, maadaama aanu nahay ama aanu ahayn kaadirka xisbiga. Aad baan marka hore ugu faraxsanahay uguna niyadsamahay madashan miisaankii iyo qoorweyntii xisbigu ay ku go'aan qaadanayaan, shacabka Somalilandna ugu gudbinayaan go'aankoogii kama dambaysta ahaa. Anigoo ah Xasan Cabdilaahi Mataan Jaamac, kana mid ah hoggaanka xisbiga Kaah, guddida fulinta, ahna afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah, waxaan halkan ka iclaaminayaa maanta oo ay bishu tahay 12 inaan gebi ahaanba iska casilay, anigoo ku niyadsan oo ku faraxsan xisbigii Kaah. Maanta laga bilaabo inaanan ka mid ahayn xisbigii Kaah. Maantay taladaa ka hayay. Shacabka Somaliland waa hantida keliya ee dalku haysto. Suurtagal maaha oo nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada hoosaasino. Nagama suurowdo inaannu shacabkayaga iyo bulshadayada u qarino Digo dambe suwan muddo dheer oo aanu la soo marnay xisbiga ka halgan dheer, ururnimadiisii oo tacab badan iyo tamar badan iyo maskax badan iyo juhdi badan naga galay, waxaa noo soo baxday xisbigu mar ururku markii uu xisbi u gudbay inuu xisbigii ka baydhay jihadii lagu yaqaanay xisbinimada. Shacabka Somaliland waxay maqlaan magaca Kaah, laakiin xisbigu gudihiisa maanta waa skeleton ama waa qalfoof weeya, magacuun baa sii jira. Waxaa nasiib daraa xisbigii aanu doonaynay inuu bedelo xisbiga maanta talada dalka haya inuu waxa weeyaan noqday dhicis aan tahli karin ama aan awoodi karin inuu fahmo hoggaanka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbigu, macnaha xisbinimadu leedahay.
Guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu noola soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii Kaah mid inta joogta ee gudaha yaga joogtaana ay naga xigsato oo aad mooddo inay iyagu si gaara u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Somaliland xisaabta way garanaysaa inay naga yar leeyihiin.
Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, cid kalena samayn, dadkii ugu horreey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay, wuxuu igu yidhi adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi layna maqli maayo laba ninoo weel gacanta wada geliyo walaalaa baynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashigu iga hari waaye, mudduu i daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen esman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxay igu batay dadkii yaqaanay: Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu saamisanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorto. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nimi oon isu raacno. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo casha. Markuu kacaya baan ku yidhi: Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna. Ilaahay baa nagu saddex ahaa, gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay. Waxaan isku dhaarsannay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexaasaan ku dhaartay anugu. Wuxuu ku dhaartay inuu igu dhisayo guddoomiyaha koowaada xisbiga. Wuxuu ku dhaartay inaan dhaxalka xisbiga hadhow markuu musharax noqdo anuu aan la wareegayo. Saasaa Ilaahay nagu ogaa. Waanu ka nimi, kiiba maaha warwareeg, waa kii xogayaashu ergada galay bartan ka caddaynayay. Habeenkii ugu dambeeyey 10 iyo 10 baan isugu nimi. Waar waxaad leedahay maahe, waxaynu wada leenahay halkaa soo dhig. Waa u taag weyne saaxiibka. Waa xiisoolo siyaasiya ciddi doono ninka xaramka Ilaahay ku dhaartay eenu heshiis ku gallee markii labaaday tay, marka horena ku dhaartay markii labaad. Waxaynu leenahay ballantii Ilaahay, ballantii iyo dhaartii beydkii Ilaahay, bartii maalintii haddii ay tahay barkumataal, waxaa tahay bidow bakti cuna sidiisa iyo been niqaam xidhan, been niqaam xidhan, bakti cuna sidiisa iyo been niqaam xidhan. Runtu Hadday niqaam kuu soo xidhato run baad mooddaa, dhalanteed baan run moodnay. Iminka laga bilaabana markuu Maxamuud idin soo maro la hadli maysaan, kelmadna odhan maysaan. Waxaad been niqaam xidhan saasunbaa la odhanayaa labada dhinac. Waa halkudheg bay u noqon doontaa. Waa harag yar buu idhaa dadka, waa weel madhan baan sitaa, weel madhan. Markuu reeraha iyo dadka uu qaldaya u tago, wuxuu ku yidhi ergadii ugu dambaysay, harag yaroo madhan baa haraggaygaasaan anigu reeraha ula harag. Wax harag lagu sheego kaah, harag wax lagu sheego wax la yidhaa waa weel madhanna maaha. Aad iyo aad baan uga raali gelinayaa taageerayaasha iyo madaxda xisbigayga hadhay. Waxaan leeyahay madaxdii xisbiga intii hadhay iyo inta qurbaa joogtaba, waxaynu furanaynaa xafiisyo oo aynu siyaasadeenna iyo waxaynu xambaarsanayn political access aynu ku samayno oo aynu isugu nimaadno. Aragtideenna kala tegi mayno. Waxaynu noqonaynaa garab ka mid ah garabkii xisbiga, uga tegi mayno xisbiga. Xisbi jinaax baynu noqonaynaa halkaa taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan baneeyey maantoo laga bilaabo 12-kii bishii afraad hoggaankii xisbiga aan xilka ka hayay xubinnimadiisii intiiba saaxiibkay baan u xambaarinayaa. Waxaan leeyahay urka daalin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna beena baa tahay. Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale inaxaashow dibadda ula soo baxa. Waad arki doontaana cid kastoo u tagtaa bil bay kaga soo boodi doontaa, sanad bay waaba samirka yagaaba badnaaba. Waa arki doontaan halkuu xisbigaasi ku dambeeyo. Waanan ka xumay xisbi qaran oo first yearki xataa hadduu la sugo 2 sano, hadduu la sugo 3 sano, hadduu la sugo wakti campaign la galo, lala kala qoqobo oo naloo kala abtiriyo oo la idhaha deegaankaasi cod ma hayo, cuud ma hayo, deegaankaasi waxaas kuma wanaagsana. Aya abaal iguma hadhin, waad ogeydeen. Aarsi iguma hadhin buu yidhi abtiyaasha, abaalna iguma hadhin buu yidhi awal. Waa loogooyinkiis. U malayn maayo Arabna inay wax isugu hadheen, u malayn maayo.